Anaa hadlayaa, isug.
Sidaad afkaaga hadda ka sheegtay, 139 baad sheegtay, waxaad sheegtay inay xildhibaana baxeen.
Cid xeerhoosaadka ka hor imaan kartana ma jirto, haddii hore la isku marsiin jirayna.
Xildhibaan maalin walba inuu soo istaago oo foodo ka kiciyane sax ma ahan, guddoomiye.
Baarlamaanka qudsiyadiisa iyo sharaftiisa ha la dhowro oo ha laga ilaaliyo fawdada.
Waa la ii tirinayaa iyo waa qancay, labadaas laba war kale hadda adiga kuu furan ma jiro. Xildhibaan, ka hadal.
Aan hadlo, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Golahan xeer hoosaad buu leeyahay. Xeer hoosaadka qodobka 24aad farqadda labaad ayaa sheegaya markuu codan jirto inuu maaragtay kooram jiro. Ma aha xildhibaanka saxeexay ee iska baxay wuxuu la micnatay suu xeer hoosaadkeenu sheegaya xildhibaan maqan. Waa inuu golaha jiraa kooram marka codani jirto. Isla qodobka 24aad farqadda saddexaad, xildhibaankii ka horreeyaan ka xumahay, ayaa isiinaya inaan codsan karo in dib loo tiriyo golaha. Waxaan aaminsanahay inuuna kooramku buuxin. Mar labaad ha la tiriyaan guddoomiye kaa codsanaya, isla xeer hoosaadkeenana taa caddaynaya. Midna ku darso, sidaad afkaaga hadda ka sheegtay, 139 baad sheegtay, waxaad sheegtay inay xildhibaana baxeen. Isla xeer hoosaadkeenaa sheegay xildhibaanadaa baxay inay maqnaashiye yihiin. Xeer hoosaadka aynu ixtiraanno. Waad mahadsantihi.
Xildhibaanada sharafta leh, waan ku siinayaa, laakiin waxaan rabaa oo xildhibaan Jeego waan ku siinayaa, point ku siinayaa. Waxaan rabaa warka inuu kaas lagaga dhammaado ma rabo. Haddii heer hoosaadka oggolayn, annaga ma dhihi lahayn waa lagu tirinayaa. Marka sidaa daraaddeed waay waxaanu leenahay waa lagu tirinayaa. Haddana keliya waxaa jirta waa ku qanaciyey, waa la tirinaya. Intaas wax badan hadda ma jiro. Anigu ma diidinin hal la tiriyo. Anigu waxaan rabnaa gooram sax ah, barobaleem ma jiro. Xildhibaan Jeego, hadal.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaankane xaq uu leeyahay in loo tiriyay, laakiin xeeroosaadka xildhibaanka waxaa moodaa maanta keliya inuu ku dhaqmaayo, sharciyadii ka horreeyey uusan ku dhaqmaynin. Marka xeeroosaadkan xeeroosaad golaha uu ku dhaqmo waaye. Xildhibaan, xusuuso marka guddiga ka tirsan tahay sharcigiisa uu yaallay in koram iyo muxuu ahaa tiro laga hadla ma ogoleen. Ogolow, xeeroosaadkan waa hal xeeroosaad waaye, maanta keliya kama jiro golaha. Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Marka annaga waa ogon lahaa xeeroosaadka hala ilaaliyo, nidaamka golahana in la ilaaliyo muhiim waaye. Golahan nidaamkiisa in lagu ciyaaro ma ahan. Xildhibaan maalin walba inuu soo istaago oo foodo ka kiciyane sax ma ahan, guddoomiye. Hoggaanka adaa ah, waxaa lagaa rabaa meeshaan inaad ka ilaaliso shaksi inuu foodeeyo meeshaan. Waana mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, waxaa fiican marka ugu horreyso in xildhibaan walba lagu ixtiraamo soo jeedintiisa ama hadalkiisa aan soo jeedina marka ugu horreyso. Marka labaad, waxaan la qabaa xildhibaan Maxamed Haaruun, xeer hoosaadka u oggolaanayo xaqu u leeyahay in loo tiriyo. Marka haddii xeer hoosaadka hore xildhibaano aysan u aqoonsanayn ama aysan u fahamsanayn, maanta uu fahmay ama uu soo jeediyey, waxaan 100% ku taageersanahay kuna raacsanahay in loo tiriyo xildhibaanka. Markuu qancanayo laga gudbo. Haddii xildhibaan kale uu codsado in loo tiriyana, xeer hoosaadka u oggolaanayo, waana ku raacsanahay. Cid xeer hoosaadka ka hor imaan kartana ma jirto. Haddii hore la isku marsiin jirayna, xildhibaanada waxaan soo jeedinaa inay xeer hoosaadka si fiican u akhristaan. Waa mahadsan yihiin.
Ma aaminsani aniga in warqad beena oo intaas la eg laga samayn karo korumka. Sidaas daraaddeed waxay meel ka dhac ku tahay guddoonkeenna in la aamini kari waayo. Guddoomiyuhu faylka ma qoro, warbixinta loo soo gudbiya ayuu meel mariyaa. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa xildhibaanada qaarna waa wasiiro, qaarna xildhibaano waayo. Baarlamaanka qudsiyadiisa iyo sharaftiisa ha la dhowro oo ha laga ilaaliyo fawdada iyo in baarlamaanka la shaki geliyo, ma garanaysaa, mistaaqyadiisa iyo kelimadiisa. Fayl baa la saxiixaa, qofka u baahan inuu soo ogaado waxaa rabaa intuu bannaanka u baxo inuu soo ogaado xildhibaanada soo saxiixay buugga. Wasiirraa jira, way saxiixaan wayna baxaan. Ajendaha lainoo qeybiyey waa ajendahaasaan ku soconno. Aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada waxay waa xaq bay u leeyihiin koorumka hadday ka shakiyaan inay weydiistaan, xaq ay u leeyihiin. Guddoonka dad ma tariyo, xildhibaan ma tariyo, xogheena jirta, holowdadan jira. Anigu markii qoraalka lanoo keeno maaragtay yaan fasaxnaa, koorumka dhan yahay la yidhaahdo. Hadda xogeyaha kusimihiisa hadda waa weydiiyey, xildhibaano saxiixay baxay waa jiraan, laakiin koorumka waa sax buu yidhi. Walaakiin hadduu asaga ku qanacayo taas, hawsha waa wadanaynaa. Maantana waa maalintii kalfadhiga ugu dambeeyey maaragtay. Haddii kale oo uu leeyahay in hal iisoo tiriyo, xogheynta shaqadooda tahay waa u soo tirinayaan. Marka xildhibaan, haddii adiga aad leedahay ilaa waa ilaa waa hadla aad leedahay ha.
Marka waan ku siinayaa hadal, taladana waxay ku go'aysaa waa la ii talinayaa iyo waa qancay, labadaas laba. War kale haddadii kuu furan ma jiro, xildhibaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.